Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa shir ay isugu yimaadeen waxa ay ka soo saareen go'aamo la xiriira xasilinta caasimada. Go'aamadaas oo ku qotomay in ciddii ammaanka khalkhalgelinaysa oo la qabtaa lagu ganaaxi doono lacag iyo muddo ay guddigu ku sheegeen 3 bilood ilaa 6 bilood. Arrintan ayaa ay guddigu sheegeen in dhallinyarada moobilada furtaa ay uga digeen in amniga caasimada ay ilaaliyaan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ciidanka xasilinta caasimada loogu talagalay ay yihiin kuwo loo tababaray qaabkii ay u ilaalin lahaayeen caasimada.
Shirka waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Ajandaha shirka waa amniga iyo dhulka. Dhallinyarada amniga, dhallinyarada moobeelka furata iyo kuwa maandooriyaasha gada iyo kuwa isticmaala in sharciga la mariyo. Qodobka koowaad, number 1, in dhallinyarada moobeelka furata ee ay ku caddaato iyo kuwa caadaystayaasha ah, number 2 weeye. Number 3, in hubka laga mamnuucay magaalada dhexdeeda marka laga reebo ciidanka amniga sugaya. Number 4, in baabuurta aan taarigada lahayn iyo kuwa bacaha madow aan loo oggolayn inay magaalada dhex maraan, waa nambarka afraad. Nambarka shanaad, waxaa mamnuuc ah qof dharcad ah oo hub ku sita magaalada dhexdeeda. Nambarka lixaad, baabuurta dagaalka lama oggola inay magaalada dhexdeeda maraan marka laga reebo gaari howlgal ku jira. Intaas waa arrimaha amniga. Arrimaha dhulka, dhulka danta guud ah in la banneeyo waa number 1. In aan dhulka si sharci darro ah loogu habsan karin. In dacwadaha dhulka bannaan loo daayo dowladda hoose ee degmada Garowe, maxkamaduhuna aanay geli karin dhulka bannaan. Waxaa la mamnuucay in dhulka lagu calaamadiyo cagaf. Cagaftii lagu qabto iyadoo dhul jeexaysa waxaa la saarayaa ganaha culus. Xubnahaas ka soo qayb galay shirka amniga gobolka Nugaal: guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka Cali Salaad Diiriye koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Biriir Ciise Ibcad, duqa degmada Axmed Barre, taliyaha Muxyidiin Axmed, taliya ku-xigeenka Cabdixamiid. Wabilaahi towfiiq. Go-aanka guddiga nabadgelyadu gaaray waa kaas.
Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka ahna taliyaha xasilinta caasimada iyo sihayaha taliyaha qeybta gobolka Nugaal Muxiyadiin Axmed Muuse ayaa sheegay markii ay yaraatay furashada moobilka in dhalinyaradu ay bilaabeen dagaal safeyn ah in ay sameeyaan, kuwaas oo uu sheegay inay tahay mid qorshaysan. Waxaana uu sheegay in ay hayaan liiska, sharcigana ay horkeeni doonaan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dhalinyarada ciyaaraha daawataa laftoodu ay yihiin kuwo iyagu qayb ka ah khalkhalka amniga, ciyaaraha ay daawanayaanna ay ku dhuuntaan, islamarkaasna ay bilaabaan in ay amniga khalkhalgeliyaan. Muxuudiin ayaa sidoo kale baaq u diray dadka dhulka ku habsada iyaguna in sharciga la marin doono.
Ciyaalka moobaylka qoraalka waa ku jirtaa baan malaynayaa haddaan laga tegin. 3 bilood ilaa 6 bilood baa la xirayaa. 3 bilood ilaa 6 bilood wixii ciyaalah oo mobayl ay ku caddaato ama caadaystaa laba yaqaanba, looma baahno, waa la wada yaqaan. Dhaqan celina haddii ay ku fillaan weydana waa loo kordhinaya. Waxaa soo baxay hadda mobaylkii marka uu yaraaday dagaal, qaab dagaal ah oo xalay iyo habeen horeba isku duula oo mooda isaga laftiisu inuu qorshaysan yahay. Waan haynaa liisaskaa, waa soo qabanaynaa dadka duulaanka noocaas oo iyagoo urura duulaya, waa la qabanayaa, tilaabaana laga qaadayaa ka weyn tii tooreyd.
Midda kale oo hadda aad ka hadlaysaan beersolka, beersolku waa noocyo badan yahay. 150 waraaqood oo la kala qoray baa jira. Waxaa loo ogol yahay oo si sharciya loogu ogol yahay oon hadda idin caddaynaynaa wasaaradda amniga waraaqda ay soo qortay. Inta kale oo la wato kulli waa faalis. 150 waraaqood mid Taliya qeybeed qoray, mid kale qoray, mid bahalkii qoray, waxaasoo dhan ma soconayso. Wasaaradda amniga waraaqda ay kusoo qorto waa official, waa la tixgelinaya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xirsi oo madasha soo xiray ayaa dhammaan shacab weynaha reer Garowe xusay in ay wada shaqayn wanaagsan dhex mari doonto, fikirkooda saliimka ahna ay u furan tahay in ay la soo wadaagaan mas-uuliyiinta gobolka Nugaal.
Waxaana danaynayaa inaanu haddaan saxaafad nahay, haddaan shacab nahay, haddaan dowlad nahay, si wada jira inaan u wada shaqayno dhinaca amniga, dhinaca horumarka. Dhammaanteen innagoo isku duuban oo gacnaha ishaysanna ayaynu gaari karaa yoolka aan higsanayno.
Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.